Fashilano, wallaahi waa fashilmo, wallahi. DSS maanta xataa calankooda waa laga cararaya. Waxaa laleeyahay waa kuwii dadka meelahaas dumarkii carruurta ku leynayay soo maha baa laleeyahay. Horta maamulka Cagjar 2025 isagoon gaadhin ayuu saqiiraa kuluu saqiiray. Deegaan oo cashuur caawa ka qaadaya oo hortegi karaan ma jiro. Xabad baa futada laga soo gelinaya. Innaguna filistisiyon sax oo caynkaas. Horta hambalyaan leeyahay, maamulkii waa fashilmay, waa saqiiray, waa gowracnay geligiisiiba. Deegaanadeenna ma iman karo, cashuur laynama weydiin karo. Dowladda federaalka ayaa meesha imanaysa. Qodobadii heshiiskan marka waan sharxay, afar qodob baa laga soo saaray iyo qodob kale oo magaranaysa isagoo exceptional ah. Qodobadiina waa idiin sheegay politically, waayo Mustafa Cagjar wixii warbaahinta o dhan baa la geliyey. Waxaa la geliyey niman askara oo Liyu Boolisa oo le magaranaysa shacab baan laynayna. Waayo innaga dadkan hadlaya, dumarkan dee dharka magaranaysa ciidanka xidhan le DSS, nimankii Liyu Booliskan kala baxanay dharka waa dumar iyo ciyaal meelaha ororday wey. Laakiin qof caaqila ama siyaasiya oo dee magaranaysa qalad samaynaya ma jirto. Laakiin iyaga askar baa la hayaa, niman askara ayaa la hayaa oo shacab u dhaaranaya. Waxaa la hayaa oo direys ka xidhan oo qoryihiisita. Hadda waxa wey magaranaysaa marka waxaa la leeyahay nimankan askarti waxay laynayaan shacabkoodii. They are killing their people baa leeyahay. Magaranaysaa waxay laynayaan dadkoodii bay dilayaan baa leeyahay. Marka maamulkii yaraa ee DSS la odhan jiray ee meelahaas dirgaxda odhan jiray ee siyaasadda aqoon waa u dhamaatay. Soo ma garan? Beeshii Dirna baasiinkay kusii shubtay, way isku tashadeen. Maanta Dir way hubaysantay. Waayo waxa weeye nafsigeennii baa meesha hayo oo meeshan innagaa qabsanayna, mana ka kacayno. Berigii hore innagaa meesha haysanay. Maamulka nin Diraa loo dhiibayaa. Waxa weeye meesha innagaa qabsanayna. Waxa weeye maamulkaasoo dhan innagaa la wareegayna. Dowladda federaalkana innagaa dadkan kaga badan. Dadkani dad waxbartan maaha, waa masaakiinta wey. Xataa iminka wasiirada deegaanka ugu firfircoon, wasiir Kayare, wasiir Muxiidiin, ninka dee babliga ka hadla, ma ogaadeen baa u haystaa? War dadkan hadlee ma garanaysaa ummadoo dhan taqaanaa maba ha ogaadeen ma soo madgar. Xataa kuwa Jid Waaqaa yara dhamaba magaca Absame markay soo qaataan, Jid Waaqa lafteedu Jigjiga way degan yihiin oo waa niman caadi oo dad caadi weyn, ma garato? Soo madgar. Markaa Mustafa Bidaarow, Mustafa Cagjarow, waxa weeye sidaadii baad victim noqonaysaa. Walaalkay baa la dilay, hooyadee baa la dilay. Inaad waxaa ka korayso qofka ibni aadamkii markay dhibaata kusoo dhacdo, ee isaga walaalkii gaari laga tuuray, ee iyadii lugta laga jaray, ee mid kale madaxa laga jaray, qofku waa inuu dee you have to be open minded waad noqotaa. Waa inaad macnaha wixii dhibaato lagugu soo sameeyey ana dadka ku sameey ya ma garat. Waan sii dayn doonaa warbaahin ikadi. Marka waxa weeye ninkii wixii dhibaatadii isaga lagu soo sameeyey, aljazaau min jinsi alcamal. Qofka ibni aadamkii haddii dhib lagugu soo sameeyo waa inaad samayn. Adulmu wadcu shay khayri. Anigu iminka idinku Dirta ama beesha Isaaq anigu dulmi ugu baaqi maayo. Aniga suldaan baan ahay, cumaamadayda halkaa taallaa. Dad baan maqlayele dadka Ogaadeen magaalada Hargeysa joogaan laynayna. Naga daayo waxaas, waa qalad. Lama layn karo qof Ogaadeena oo magan ku ah oo meeshaa jooga, lama layn karo. Qof ganacsado oo Berbera wax kala soo degaya oo dee gawaadhi iyo wax noocaas musafira lama taaban karo, waa qalad waxaas. Waxaasoo kale naga daaya. Innagu gudnimadaa ma naqaano, waa layna soo doontay, dabkaynu saarnay, guul bayn taagan. Nimankan ma naf baynu kaga tagnay ilaa hadda? Wallahi meydadkii meeshii bay yeelaan, wallahi waa la aasay maanta. Horta gobonimaad samayseen reer Dacwaleyo, dadkii oo dhan intay soo qaadeen ayay aaseen, waa la kafmay, waa la maydhay. Soo ma garan? Wixii dee Liyu Booliska meesha ka yaacay, xataa waa nimanka meydkoodii dhaawaca, qofkii dhaawaca may qaadeen baa layidhi. Iminka ninka la wareysanayo, nin baa jira la wareysanayo oo la soo qabtay dhaawac isagoo aaba la qabtay. Waxaa lagu yidhi mise qof oo dhaawac ah ayaa agtaada? Wallahi been maaha. Waxa uu yidhi ninkaas aad baan uga naxay, waayo horta dadka dhintay Soomaali bay ahaayeen, laakiin gudnimadu ma fiicna. Innagu way gobannimo dagaalamayna. Gobannimo dagaalanku sharaf iyo karaamuun buu ku siyaadinaya, waxba adiga kaa dhimi maayo haddaad si gobannimo laa u dhaqanto. Ya waa lagu dalacaawun, sharafuun baad kusii helaysaa gobannimo dagaalanku, ma garata?
Waa la soo qaaday, cuntaa la siinayay. Dhalinyaradu kamarad bay ka yara duubeenoo waxay ku idhahdeen, "Niyow, bal nooga warran xaaladda." Waxa uu yidhi, "Niyow, raggii iga ag dagaalamay oo dhan 11 baan dhaawac ku ahayn, waa lanaga yaacay," buuri. Meesha waxaa laga yaacay weliba magarasayay meel waraabo habeenkiila oo khatar ah in lagaga orday meeshaas. Nimankii dhalinyarada haddaa dadkooda shacabka laga xasuuqay, laga laayay, intay habeennimadii qoryihii qaateen ayay dadkii oo dhan soo qaadeen, qofna may dilin. Maxaabiista sababta iminka aan u guulaysanay waxa weeye, maxaabiistii oo dhanna waa la wada keenay, toos waxaa loo geeyey ilaan dadku saldhigyo ma haystaan ee oo deegaankay ka tirsan yihiin. Dadkan dacwaley deegaankay ka tirsan yihiin oo Soomaalida Itoobiya ahayn soo ma waa Soomaalida Itoobiya. Marka waxay noqonaysaa in dee dowladdii Somaliland ay xabsiyadii dadka ugu hayso oo wixii dhaawaca dhakhtarkii la geeyo, oo Adna Aadan lafteeda ayaa dhaawacii beesha Ogaadeen ay jiifaan ama New Bolis oo reero badan day iskugu jiraan oo reer qura aan hayn badi. Adna Aadan bay jiifaan oo kii Salaxle bay jiifaan oo waxay jiifaan kii Balligubadle. Soo markan dagaalkana dhowr cidogalo dhintay iyaguna meesha la keeno, dhaawacna way jiraan. Haddana annagiibaa macnaha waarni oo nimankaa dhaawaca ayaan la laynin, wixii dhintayna si wanaagsan maadaama ay dadkaasu islaam yihiin oo the New Bolisku ay islaam yihiin, inkastoo uu yidhaahdo sheekha la yidhaahdo Sheekh Xasaan, waa garanaysaan sheekhan Nairobi jooga, Sheekh Xasaan ayaa waxaa la weydiiyey New Boolisku ma islaam baa mise waa gaalo? Wallaahi suma wallahi inaan been sheegaynin. Waxa uu yidhi, mataqaanaa, New Boolisku khaarijun mukhrijun min amilla buuri, diinta way ka baxeen buuri. Haddaba waa Xasan, wana ogaadeen, waayo wuxuu ogyahay dhaqankay samaynayaan buu, waayo su-aasha la weydiiyo waa su-aal diiniya. Markaa ma odhan karo qabiilkaygu. Qofka hadduu ficil xun samaynayo oo reerkaaga yahay, dee diinta waa wixii diinta ka baxsan. Hadduu dad laayo, shacab uu maxsuuqo, waxa uu sheegay sheekhu, wuxuu yihi khaarijun mukhrijun min amilla, diinta way ka baxeen buuri, waa gaalo. Sheekh Xasan videogaas YouTube ku jira, baara. Marka nimankan horta culummada oo dhan baa, xataa culimmadii Ogaadeen baa tiri nimankan waa gaalo. Marka nimankan haddii la dilo ma lagu jihaadayaa? Dee mar haddii culimmadii Ogaadeen tiri waa gaala nimankan, oo Sheekh Xasaan uu dee halkaa marayo oonu dee dhib adiga kugu samaynay, dee waxba ma garanaysaayey, dilkiisu iyo dhiiggiisu waxba kuusoo kordhin maayo, sax. Laakiin fadwada culummada, xataa sheekha saa yidhi waa gaala nimankaasi, maaha nin idoora ama dira ama hawiye ama waxa yidhi waa gaala New Booliska ku sheegay waa Sheekh Xasaan oo Nairobi jooga oo culimmada ugu waaweyn Soomaaliyeed ee magaranaysaay weliba magaranaysaay culimmada waaweyn ka mid ah oo garanaysaan, waana baari karta YouTube ka baara. Waay, taasi horta waa intaas. Nimankaas fadwadooda waxaa la sheegayaa inay khaarijun mukhrijun min milla, diinta ay ka baxeen oonay diin ba haysanba. Marka
Gacanta ku haysano ogaadeenkii meel ay joogaan iyo meel ay marayaan toona lama hayo.
Haddana maadaama ay nimanku Soomaali yihiin, fadwadaasuna ay hore u jirto, waxaa wanaagsan inaad gobonnimada ka raacdo oo adigu aad magaranaysaa qofkii dhaawacaad qabato dhakhtarka geyso, qofkii meeshaa ku dhintayna aad qaadaan oo magaranaysaa aad daweysa, aad aastaan. Saasay gobonnimadu sheegayso. Wixii culummadu ay sheegtay iyagu ay culummadu sheegayaan, dee iyagaa fadwada bixiye, iyagaa la soo weydiiyey. Ya anigu ma odhan waa gaale, laakiin culammadaasaa fadwootay nimankaasu khaarijun diintaba ka baxeen, waayo dhaqankooda ay arkeen moogta. Waay, marka meel lagu jihaadaya dee culammadii baaba sheegtayba. Reer Dacwalew, culammadii baaba idin fadwootay Soomaaliyeed ayaa leh nimankaas waa gaalo, maaha islaamba maaha. Markaa sida dee gaalka see loola dhaqma adaa yaqaana, dee waad garanaysa markaas. Okay, taa intaan ku dhaafo. Marka waxa weeye nimankaasi dagaalkaasna waa ku jabeen, waxa weeye meydadkii iyo dhaawacyadiina waa ka yaaceen. Qofkuna kolley marka la qabto de waad dareemi kartaa, qof dee qori lagu hayo wuxuu iska odhanaya hawiyaan ahay, kolba reerku isleey waan ku badbaaday, magaranaysaay ku badbaad ayuu sheeganaya. Taa lafteedana dee qof dee magaranaysaay dagaal garanayaan ahay qofku wuu sheeganaya. Qofku kolba cidda uu isleeyahay. Berigii dagaalkii Goojacadda waa garanaysaa, dad baa reera odhan jiray Garxaj baan ahay haddaan doono soo ma. Marka ninkii Ogaadeen markan uu ogayay inaan Ogaadeen haan lagu bixinayn uu ogayay isaguba.
Waayo dembigu geysto ogi oo New Booliste waa laga xanaaqayaa bade, lamama arki karaba. Xataa reerkii dhammaabaa magacoodii ay magaraysaa isboolgareeno leeyahay macag dheertiiba haa waar nimankan niyow xabad baa naga dhaxaysa. Dadkii deegaanku way hubaysayin. Marka saacaddaad la hadlayo deegaan aan hubaysnayn ma jirto, soo maad garan. Nimankaasina deegaankooda ha joogaan. Cagdheera way maqlaysaa, war haddee way maqlaysaa, war haddee awowgii la gubiye Dhagax Buur, Dhagax Buur waaba laydin leeyahay. Goday iyo deegaanadiina jooga, deegaan Idoor waa ogtiin waxaa ka samayseen, soo maad garan. Afartan oday ee meelahaas ay odayaasha qaabkay u qabteen waxa weeye, odayaashu meeshaba may joogin, waa odayaal iyagu ay u yeedheen oo la rabay in laysku sawiro. Kuwiina Jigjigay geysteen si ay dadka kale u yidhaahdaan dad baan soo qabsan. Dadkii dagaalamayay maxaa u soo qaban weydeen? Ya waradeer, qorigu xiniyuu baahan yahay. Qori baad iska sidataa, bari dalool baad meesha la timid, waa lagaa adeegtay. Bal dowladdan dhan ee Liyu Booliska shacab baa 4 cisho ka 3 cisho ka adkaaday, soo ma garan. Dowladda ila keligaa ma tiidi. Iminka reer ahaan haddaad u dagaalami lahayd maxaa kugu dhici lahaa? Haddaad magaca reerkaaga qura intaad fuusho odhan lahayd anigu reer hebel baan reer hebel halay soo saaray, soo baaba soo laguma mariyeen. Maanta 100 lagaa dilay, soo laguma mariyeen. Iminka waxaad ku gabanaysaa waa shaarkii Liyu Booliska oo la wada leeyahay oo ay Isaaq laftooda ku jiraan, inkastoonay ku badnayn, oo magaranaysaa ay Ogaadeen ku jiro, oo Jidwaaq ku jiro, oo magaranaysaa Akisha ku jiro, oo Ciise ku jiro, oo Gaadsan ku jiro, oo Suru ku jiro, ayaad macnaha credit baad ka helaysaa. Waxaad leedahay aniga Ogaadeen baa guulaystaad leedahay. Beenta dadka u sheegaysa, Ogaadeen baa guulaysta xagad ku leedahay. Ma waxa weeye adiga lagu soo jabiyey oo adigu u badnaa ayaa haddana xumadii waxaa qaatay Mustafa Cagjar, maadaama meesha madaxweyne ka yahay, kan taliyaha ee hebelka ee karfeedha ah ee fooda cadlana uu inaadeerki yahay, oo waxaan oo dhan waa la garanayaa. Dee waa reer Isaaq bay u badan yihiin, reer Isaaq ayay u badan yihiin, soo ma garan. Markaa reer Isaaqo markii horeba dulmanayaal bay ahaan jirteen, weligiinba fictama oo Mustafa Cagjar walaalkii la dilo fictam bay ahaan jirteen. Bal meesha aad gelaysaan baa la iska rabaa. Aabbihiinni fictankaa dhakada ka cunay way waad soo qabanaya, waad soo qabanayso. War reerkan waa victim gebigooduba, reer Isaaqi la leey shawa waxa la leyn jirayo reer Cabdullaaha laftooda ayaa dhibaateyn jiray inay ilay imisuu ka dilay. Macnaha fictannimadii wala waa reer u bartay maalin walba dee madax laga jaray oo gaari laga tuuray, ayadii baa la dilay, waa qolama, waa reer Isaaq. Kuwii baa dowladda noo helay. Haddaba waxa weeye annagu wax DSS la idhaha ma naqaano. DSS meeshan kama shaqaynayso, federaal baanu nahay. War calankii federaalka ma sitaan? Waaye waad soo qabanaya calankii federaalka la soo saaro, calankii federaalka Etoobiya ee Reserve and Hawd Area. Ma horta waxa weeye marka nimanka horta waxba iskuma keeni jiraanba. Innaga Hawd and Reserve Area innagaa iskale, iyaguna Ogaadeen bay leeyihin. Ogaadeenkooda yaanay soo dhaafin. Suma wallaahi hadday soo dhaafaan, suma wallaahi anigu dad shacaba in la laayo ma rabee, shacabkiina toos loogu duulayaa niyo, soo ma garan. Anigu waa weliba isku dhowna, waa isgaranayna, aad bay iskugu dhowna, ma fahamta? Halkaasaan ka bilaabay anigu duulimaad baad habeenkii duulimaad baan samaynayaa. Suma wallaahi toos baa uga qaxanaysaa. Daba xabad baan BKM iyo hubka aan kusoo daldalaya meesha ayaan dabadeed ka gelinay. Hadhowna laba reer baa isaystaan leey. Dagaalka qabiil baynu bedelaynaa, ma maqlaysaan dirtay? Dagaalka qabiil baa loo bedelayaa, qaab qabiil baa nimankan loo weerarayaa. Deegaanadoodana hub ma haystaan, aakee bay la maraysanayaan iyo qori yaroo beri hore magarasa laga gudbay. Waa nimanka ku dagaalamaya beebeeshe iyo aake iyo wax noocaas. Bardalool kooda lagu qaatay, bardalool iyo dhowr BKM ay sitaan, soo ma garan. Adeer, hubka aniga wuu soo degaa, dekadaan leeyahay, Yaman baan ka soo qaataa, dekada Berberaan kala soo degaa, waxa weeye Xiisi Mayr baan kala soo degaa, 100 dekadood baan leeyahay. Marka waxa weeye Cagdheere, aniga markaa ma gudin baa iga kaa celinaysa iyo toori aad sidato. Dhangad baa maalin dhawaato waad arkaysa dhowr iyo 30 la qabtay, dhangad baa lagu hortaagnaa. Waxa weeye marka dagaalka qabiil buu noqonayaa. Waa hadday iminka qabiil laguma bilaabayno innaga horta wax dagaala iminka ma qaadayno, deegaankeenna waa haysanaa, xuduuddu waa inoo xidhanta.
Xuduuddu waa inoo xidhanta soma, maadaama xuduuddu inoo xidhantay ilaa hadda wax dagaala ma qaadayno. Laakiin haddii mar dambe deegaanadeenna loo imaado oo ma garanaysaa ay nimankaas ay dee eriyadaa soo marmaraan, iyagoo marmaraya la arko, maaha inay soo galaan maaha. Haddii la arko iyagoo meelaha ku meermeeraysanaya, ilaa meelahaas israacraacaano. Maalin dhowto video iska duubeen baan arkay, meel bay marayin buuraha iyo meelaha kaymaha iyo meelahaasi ku wareerega, toosh bay qaataan. Haddaba aniga kafandhow kafandhaha waa la cunay, waa la bedelaya baa ka kale la keeno, ama tadhasan noqo ama xabashi noqo, suma wallaahi toos dagaal qabiilaa la gelayaa. Goday baan lagu noolaanayn, waxa weeye meesha la dhagax buur baan lagu noolaanayn, awaaraan lagu noolaanayn, oo waaba dee inoo kala qaybsantay meeshaas. Ma fahamti? Xataa meel foga laga soo gurmanaya ma jirto. Kuwan unbaa direyska hubkaan u qaybinayna. Wallaahi bilaahi tallaahi shacabka o dhan hubbaa loo qaybinaya, ma garan. Cashuur la bixinaya ma jirto. Anigu hawdan seferiaan nahay, idinkuna ogaadeen baa tihiin. Deegaankiinu haydan qaado, deegaankiinu haydan qaado, joogaalkiina. Waxba ma wada yeelan karno. Yes, waxba ma wada yeelan karno. Calankan dowlad deegaankuna qabiil buu noqday, waa tuurnay, dooxaan ku tuuray, dooxa ka soo qaata. Hay cagdheer hala gaarsiiyo calankii dowlad deegaanka. Suldaan halkee dhigtay? Ogaadena ma maqlaysaa? Awogii la gubiye. War calankii dooxaan ku tuuray, dooxa ka soo qaata, dooxa laga soo qaato, dooxa. Wallaahi dooxaan ku tuuray. Mar dambe waxaa mar haddii annagu horta mid dhaqan baan leenahay, qoladaa dir ama ay door wax haddaanu tuurno dib uma soo qaadano. Ma fahamti? Soo maad garan? Idoor ma taqaanaan? Calankii Soomaaliya tuureen. Calanka Soomaaliya maad ku aragtay qof idoor sita? Idoorku hadday wax dhigaan ay tuuraan, waa saa ku tuureen. Calankaa hadday dooxa ku tuuraan, khalaas, waa saa ku tuureen. Ma fahamti? Way 100 calanoo horey soo tuureen, way ka xanaaqeen calanka. Xataa imika cirka haddaad eegto Hargeysa, waxaa lagu leeyahay waa kii Soomaaliya. Waxa weeye Soomaaliya iyo waxbaad soo wada, waa lagu xidhaya. Markaa ma maqlaysaan? Calankii dooxaan ku tuuray, ogaadeenow, hebelow Cagjarow, Mustafa Cagjarow, halkaa dooxa ka qaado, reer Isaaq u gee. Waxaa tiraa dowlad baa idinku tihiin. Reer Cabdille u gee, reer Allamagan u gee, calankaas adeer meeshaa gee haddaad Ilaahay taqaano. Anugu calankaas calan nooma ahayn calan, laakiin federaalkaanu sidanaa, federaalka ahey dooxaa ka qaataa. Taas waa intaas. Qodobadii lagu maanta heshiiyey baan ka hadli doonaa. Waayo innagu horta mar walba siyaasad baan isticmaalaynaa. Dadka waxaan sheegaya dhalinyarada baraha bulshada ku jira, niyo hubkan iyo waxaan isku soo sawiraysaan iska daaya. Hubkiiba waxa weeye iminka TikTok iyo Facebook yaalla. Deegaanka hubka habeenkii geeya, gawaadhida geeya, habeenkii geeya. Gawaadhidan hawdka sii baxaysa ha la sii saaro, xagga hoose geliya. Ila habeen walba waxa weeye darooriyo gaashaamo iyo abokor iyo gawaadhiba u baxda suma. Ma fahamta? Halkan xadkeena guuxaa waxa weeye hubka ha la sii saaro uuniyo. Ma fahamta? Meesha ha la hubeeyo. Ya kolleyba waxay odhan doonaan Al-Shabaab baa nala dagaalantay. Waa nimanka kule. Mid baan maqlaya ogaadeenoo iskale dagaalka waxa ku jira magarasa ina Godana kulaha. War ina Godana wuu dhintay, balaaya kuu dhacday. Ina Godana maaha, ina Godani awowgaa la gubiya waa dhintay. Ina Godana wallahi dagaalka ku jira. Mala wuxuu is leeyahay Aadan Sunne is leeyahay dhan baan malaynaya Aadan Sunne. Ma fahamti? Waxa kale ay leeyihiin ay kusoo dareen ay leeyihiin Cabdimaalik ayaa afhayeeno waa Burco jooga. Cabdimaalik miyaanu hayn ninkii idinka xoreeyey nimankii berigii magaranaysaay oona lafta u halgamayay? Maanu hayn Juxaa wixii loodhan jiray? Waxaan horta abaalba ma lahaba, abaal ma laha. Ninkii Juxa u halgamaya ee Mustafa Cagjar u mahad celinaya lahaa, Juxaa meesha iga saartay, miskiinkan dulmanaha ina Cagjar meeshan raggii geeyey buu ka mid ahaa Cabdimaalik. Ma fahmi? Raggii meesha geeye ee waxa weeye la halgamayey buu ka mid ahaa. Kii bay maanta dib u soo caynayaan. Cabdimaalikna jabhadda afayeen buu ka yahay, Aadan Sunnana wuu ku jiraa, hebelo Cabdiwaxiidna waa ku jiraa, hebelo magaranaysaa muxuu abwaankii kale, muxuu abwaankii kale isaguna Garxaj, muxuu kiina waa ku jiraa bay leeyihin. Haddaba ogaadeenow, caqli ma lihiin, caqli ma lihine, caqligii Amxaarkaa yeelateen, caqli baa dib laysku soo celinayay. Mar haddii aad leedihiin dadkii idin halgamay waa Al-Shabaab, kelmadda Al-Shabaab baad ka maqasheen iyo waa argagixiso baa maqasheen.
Nimankiina shacabka meesha degan ee deegaanka ah argagixiso ku sheegay, adna argagixiso kalaa tahay oo dee ogaadeenaa tahay. Mar haddaad ninkaa nageeyoha nageeyaha, mar haddaad dadka deegaanka ku sheegaysa argagixiso, adna argagixisaa baastar weliba. Marka waxa weeye, ha, wuxuu ahaa nageeyaan filay nageeye. Marka waxa weeye, filinkaa waa argagixiso, way shaqayn weyday arrintaas. Etoobiya way ka dhadhaci weyday. Waa Etoobiya waxa weeye federaalka waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi nimankani dagaalku wuxuu ka dhacay baa la yidhi xuduud bay rabeen inay sameeyaan oo ay maabkii bedelaan. Markaa si wanaagsan baa lagu sharxay. Marka waxaa la khariidii ay bedelayaan baa la diiday, waana run, khariidii ay rabeen inay bedelaan waa laga joojiyey. Waxaa la yidhi khariid dambe oo bedelaysaa ma jirto, khariiddu sideedaasay ahaanaysaa. Weliba khariiddu markii hore waxay ahayd yoo caalay ka shisheysay, tii baa toos loo qaadanaya, maba ahaynba dacwole khariiddu, ma fahamti? Halkaasaa la geynaya, waa loo sharxay. Waxaana la yidhi, ma garanaysaa, ciidamada federaalka meesha la keenaya. Waa qodobka labaad ee lasla qaatay. Saddex, qodobka ugu muhiimsan lasla qaatay waxa weeye Hawd and Reserve Areana waa laydin aqoonsanayaa, oo Hawd and Reserve Area iminka innaga oo saacaddaa laga bilaabo ma naqaano waxa Liyu Police la.